Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Kenya u magacaabay Nuuraddiin Xaaji oo hore u ahaa dacwadoogaha guud ee waddanka Kenya. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii uu howlgab noqday General Philip Kameru oo xilkan hayay tan iyo sanadkii 2014. Madaxweynaha Kenya ayaa magacaabidda kadib u gudbiyey baarlamanka si ay u ansixiyaan kadib marka uu kalfadhigoodu dib u firmo bisha soo socota. Haddii ay xildhibaanada Kenya ansixiyaan magacaabidda, wuxuu Nuuraddiin dib ugu laabanayaa waaxda NIS kadib 5 sano oo waaxda dacwad oogidda uu ka shaqaynayay. Nuuraddiin wuxuu 3da Julaay 1973kii ku dhashay magaalada Malindi ee ka tirsan gobolka xeebta Kenya. Waxa uu iskuulka hoose dhexe ku soo qaatay meelo kala duwan maadaama uu aabihii shaqaale dowladeed ahaa oo marba meel loo beddelayay sida Garissa, Nakuru, Nyahururu, Nyeri, Eldoret iyo Mombasa oo Kenya ka wada tirsan. Wuxuu Nuuraddiin shahaadada sare ka haystaa siyaasadda iyo ammaanka oo uu ka soo bartay jaamacad ku taala dalka Australia. Hooyadii waxay ahayd macalimad. Waxa uu aad u ammaanay waalidiintiisa oo uu sheegay in heerka uu gaadhay ay gacan weyn ka geysteen. Waxa uu shaqadiisa ku bilaabay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu qareen ka noqdo. Waxa uu sidoo kale xubin ka ahaa laanta sirdoonka qaranka oo uu u qaabilsanaa dhanka sharciga. Wuxuu soo noqday agaasime ku-xigeenka laanta la dagaalanka dembiyada abaabulan, waxaana xilligaas shaqadiisa ka mid ahayd inuu talo siiyo agaasimaha sirdoonka qaranka Kenya, gaar ahaan dharka sharciga la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waxa uu hadda hayaa xilka xafiiska dacwadoogaha guud ee Kenya. Nuuraddiin Xaaji ayaa xilka agaasimaha guud ee waaxda dacwadoogista Kenya qabtay bishii Abril ee sanadkii 2018. Hase yeeshee waxa uu qirtay inuu la kulmay caqabado waaweyn oo uga yimid awoodo isagu jira kuwo gudaha ah iyo sidoo kale kuwo bannaanka ahba, iyadoo dad awood badani ay u arkayeen inuu kasoo horjeedo kadib dacwado badan oo uu soo oogay. Magaca Nuuraddiin iyo qoyskiisu kuma cusba dhagaha shacabka Kenya. Aabbihii waa Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano dalka Kenya. Yuusuf Xaaji waxa uu muddo dheer usoo shaqaynayay dowladda Kenya, isagoo kasoo bilaabay guddoomiye degmo. Waxa uu sidoo kale soo qabtay xilalka wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo muddo dheer oo uu xildhibaan ahaa. Waxa uuna soo noqday senatarkii ugu horreeyey ee uu yeesho deegaanka Gaarisa. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.